Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal oo barnaamijkeeni fahanka sugaanta. Aynu maanta kaga hadli doono Abwaan Awxaadhe gabaygiisii Sooyaal. Gabaygan abwaanku wuxuu kaga hadlayaa qaybo badan oo nolosha ka mid a. Wuxuu nagu dhiirigelinaya inaynu dalkeena, magaranaysa, iyo deegaanadeena aynu ku nool aynu wax ka qabsano, inaynu ka shaqeyno sidii aynu horumarin lahayn. Waxa uu ka hadlayaa in wadamada la dhaho wadamada horumaray ee barafleyda u badani inay yihiin wadamo noloshii tan ka horreysay ay ku sugnaayeen qaar aan xitaa daca soo saari karin, iminkana diyaaradaha noocaynu ognahay, gantaalada noocaynu ognahay intaba samaystay. Inaan dadka dayaxa iyo hawada sahamiye, cirka duulaya, qalabadaas dhan samaystay aan hawada lagu uumin ee lagu uumay dhulka, islamarkaana lagu abuuray dhulka aynu inagu ku sugannahay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegayaa inaynu dhulkeenu macdan iyo waxyaabaha qalabada laga sameeyo wax ka badan aynu haysano, uu dhulkeenu diin yahay, buuraha macdano badan inoogu jiraan, badaha kalluumo badan inoogu jiraan, carasan wanaagsan iyo ciid wacan oo aynu wax ka beeran karaan aynu haysano. Abwaanku wuxuu inoo sheegayaa inaan waddan kale oo aynu magaraysa u boqol la-aan horumar soo kordhinaynin. Abwaanku gabaygan wuxuu ka bilaabayaa nimankaa daruuraha koree samada duulaya, yacni nimankaa daruuraha dhakadooda iyo dayaxa saamintiisa iyo gantaalada hawada laysu marinayo, waxyaabahaasoo dhan nimankaa hindisay ee samada duulaya, yacni samada iyo hawada maraayay, dusha laguma uumina, shalay dacalka jiifena. Yacni maaha dad hawada lagu abuuray, lagu uumay, yacni lagu abuuray hawada, magaranaysaa, lagu sameeyey maaha ee shalay dacalka jiifena, yacni shalayna dacal joogeen oo dad inala mida sidaa aynu maanta aynu uga dambayno iyaga, magaranaysaa, xagga nolol ahaaneed. Sidaasoo kale shalay ahayn dad aan waxba islahayn oo xitaa aan dacal samaysan karaynin. Dacdarriyo kadeed bay qabeen, diilaliyo dheele, yacni waxay qabeen niyad jab iyo dacdarriyo niyad jab iyo kadeedoo, magaranaysaa, dhibaataa bay qabeen. Diilaliyo dheele, yacni dhibaatooyin iyo, magaranaysaa, waxyaabo aan, magaranaysaa, noloshooda aanay qaadaynin oo, magaranaysaa, xaalado xuna ayay qabeen buu leeyahay. Dayrtiyo kaliishay qaw daran dhex jiifeene, yacni dayrta iyo maadaama wadamada barafleyda ay aada horumarka ugu badan yihiin, wuxuu leeyahay waxay dayr iyo kaliilba labadaba dad baraf ku dhex jira bay ahaayeenoo oo xaaladaa ku sugan bay shalay ahaayeen buu leeyahay. Barafkoo daruuray helayn dayr ka celiyaaye, yacnii barafka oo ku da-aya ayaana helayn wax kaloo iska daayo dayr yaroo ay ka samaystaan ay ku celiyaan oo aanay cilmigooda halkaa gaadhsiisnayn buu leeyahayo. Ay, magaranaysaa, dad dee howlahaas culus ay haysteen shalay bay kuwaasba ahaayeen buu ina leeyahay. Diyaaradaha joogtay marbay dacas samaynayna, yacnii diyaaraduhu ha joogaan inay diyaarad samaystaan, gantaalo samaystaan, howlaha culculus ha joogaani marbay dacas samaynayna, dacaskaana xitaa marbaanay aanay samaysan karaynin. Yacni waxay halkaa ku gaadheen waa dadaal iyo, magaranaysaa, juhdi iyo wax ay, magaranaysaa, dalkooda u hureen. Baahidu marbay kaga darnayd danab rasaaseede, yacnii marbay baahidu iyo, magaranaysaa, dhibaatooyinka ay kaga darnayd sida rasaasta oo wax, magaranaysaa, cadowga ugu daran ay lahayn ay ahayd baahi iyo, magaranaysaa, gaajo iyo waxyaabo ay u baahnaayeen oo cadowgooda koowaad ahaa bay leeyihiin. Dacaw iyo dhurwaag iyo marbay yeyga dabayeene, mar baanay wax kaleba aanay ku mashquuli jirin oo ay daban jireenuun xayawaanka ay quudan jireen buu leeyahay, yeyga iyo dhurwaayada iyo waxyaabahaasoo kale. Jahligii waxay kaga durkeen dakharka gaadhsiiyey, yacnii jahligii iyo, magarsa, cilmi la-aantii waxay kaga fogaadeen ay kaga horumareen ee dakharka gaadhsiiyey, yacnii dhibaatada iyo nabarada gaadhsiiyey. Maskaxday kasoo daacsadeen saynis daba dheere, yacni maskaxday ka keensadeen saynis iyo cilmi, magaranaysaa, aada u daba dheero, yacni maalinba wax soo lasoo baxayaan, maalinba cilmi yaroo lagu horumarayo, maalinba horumar lasii gaadhayo oo daba dheer, yacni de weligiisaa u taxnaan doona ayay maskaxda ka keensadeen, ay kasoo alifeen oo, magaranaysaa, ay kasoo baadheen maskaxdooda. Oy diiqadii iyo mugdigii kaga dulguureen, yacni ay ciilkii iyo, magaranaysaa, mugdigii nolosha ka haystay, madowgii nolosha ka haystay, horumar la-aantii kaga dulguureen, yacni kaga dul hayaameen oo ay xagga horumarka u hayaameen buu leeyahay. Dadkan la hadlayow jiifka waa lagu duloobayey, yacni dadkan wax u sheegaya aan leeyahay horumar gaadhow, jiifku waxaa ma soo kordhiyo ee waa lagu duloobayo, wuxuu keenaa dee caajis iyo, magaranaysaa, isdhuldhigasho iyo hawl la-aan buu keenaa iyo inaad dadka ka hooseysid. Haddaydaan awood diiranoo duban ku ciilbeelin, yacni haddaydaan awood diiranoo awood, yacni dee firfircoon oo duban ku ciilbeelinoo, yacni howlqabad u diyaara oo bisil haddaydaan ku, magaranaysaa, hawl qaban.
Dal shisheeye abidkii ma dhalo nolol diraaceede, yacnii dal shisheeye oo aynu tagnaa abidkii ma soo kordhiyo nolol diraaceede, nolol barwaaqo, nolol guyeed ama nolol bashbasha weligii ma keeno dal shisheeye. Waynu ognahay markaan halkaa tagnona shaqooyinka aynu qabanno, halkan dalkeena markaan joognona shaqooyinka heerka sare aynu qabanno waynu ognahay oo wax aada u kala fog. Marka mar walba wuxuu leeyahay dal shisheeye nolol horumarineed kuma soo wado. Docka yeedho uunbaad ahaan daa'im abidkiiya, yacnii qof dee magaraysaa dacalka dadka un ka dacal hadlo una meelaha un de ka sheekeeyo unbaad ahaanin daa'im abidkii, weligaa haddii aanad waxba isbedelin sidaas unbaad weligaa ahaanaysaa buu leeyahay. Damiinkaa aqoon gaaban baa hawsha kuu dirinaya. Markaad meelaha dal shisheeye meelahaas tagtid, mar walba qof kaa aqoon gaaban, qof aan ma garanaysaa adigu ka qiimo cilmi iyo ka nolol ma garanaysaa garaad sarraysaba ayuunbaa weligaa hawsha kuu dirna kudhihin waxaa ii qaba waad gacan yaro u ahaanay buu leeyahay. Ninkaagii dalkiisa dee isaga loogu shaqayn lahaa dal kale unbaad qof kale ugu shaqaynaysaa buu leeyahay. Aalad lagu danaystaad ahaan oo dugsiga taale, yacni waxaad ahaanaysaa aalad lagu danaysto, yacni wax howlaha loo dirsado oo la dhaho waxaa ii qaba unbaad ahaanaysaa oo dugsiga taale, oo yacni dadka iska ag joogta, iska ag jooga oo marka hawl la doonayo un la dirsado, inta kalena aan cidi eegin baad ahaanaysaa buu leeyahay. Ninkii kuu darnaabaad u noqon hilib dubaaxeede, yacni ninkii kuu darnaa ee magaraysa berigii ku gumaystay ee magaraysa dadkii ninaan naf kuu haynin ayaad u noqonaysaa hilib dubaaxeede, oo yacni isagu wuxuu siduu rabo inuu ka yeelo unbaad ahaanaysaa yo arrinkaas unbaad saas unbaad noqonaysaa buu leeyahay. Dadkan la hadlayo jiifka waa lagu dulloobaayey, darajada ma gaadhaan shabaab gacanta duubtaa, yacni nolosha horumarkeeda darajooyinka sarsare ma gaadhaan shabaab gacanta duubtaaye, shabaab yacni aan gacmahooda ka shaqaysiinin, aan howlqabad samaynin, oo dee gacmo laaban xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan bay Soomaalida ku mahmahdaay. Qof gacmihiisa yacni aan waxba ku qabsaninin shantaadana ayaa biyo lagaga dhargaa. Marka qof gacmihiisii xidhay oo aan hawl inuu qabto diyaar ahayn ma dhargo buu leeyahay, waxba ma qabsado, nolol horumarineedna ma gaadho. Haddaan muruqa dheef lagu dambarin dib u dhac weeyaane, yacni haddaan muruqa dheef lagu dambarin, dheef lagu kororsan oo aan dheef lagu soo hoyin, islamarkaana aan dee nolol horumar le lagu keeninin, dib u dhac weeyaanoo dee dib u dhac ayaad haddaad horumar samayn dib u dhac unbaad samaynaysaa buu leeyahay, iyo inaad dadka ka dambaysin. Dagaal buu dhaqaaluhu galee daarsi noqon waaye, yacni dhaqaalaha adduunku imika wuxuu galay dagaal iyo in dee ma garanaysaa waqti loo huro, in naf iyo maalba loo huro ayuu dhaqaalaha adduunku maanta galaye. Daarsi noqon waayo wax meel iska yaalo laga soo qaadqaato oo dee layska xamaasho ama layska soo gurto man wuu noqon waayo buu leeyahay. Waxaa lagu soo oo helaa waxa weeye sida aad adigu dadaalkaaga ugu hortid. Dibad lagama helo raaxada daba ordaysaane, yacni dibadda lagama helo oo dibadda lagama keensado raaxadaad daba ordaysaan, raaxadan aad doonaysaan inaad heshaan oo aad isleedihin dibadday raaxo taallaa ma aha mid dibadda laga helayo e dalkeenuu ka buuxaa waxaa duni u jiidheen, yacni waxaa nimcooyinka aad dunida u jiidhaysaan isleedihin raadsada, dalkeenuu ka buuxaayo, buuraheenuu ku jiraa, meel walbuu inoogu jiraayo, dalkeennaa laga helayaa wax aynu adduunka kaga sarreyn karayno oo aynu ubadkeenna iyo nolosheenna iyo ubadkeenna ubadkay sii dhali doonaan intaba ay horumarkeena aynu maanta kaga shaqayn doono ayuu leeyahay, ayaa dalkeenna laga helaa. Dahab baa ku jira buurahaad garab dangiigtaane, yacni dahab baa ku jira buurahan aynu garab dangiigtaane, yacni aynu dacal fadhino ee aynu dacal joogno, aynu iska ag marmarayno, dahab baa ka buuxeeya gudihiisa, gudaheeda ma ogidin buu leeyahay. Macdan baa ku dadan beerahoo ciidda dacal taale, yacni beerahoyna iyo meelaha beeraha loogu talagalayna macdan baa ku dadan oo yacni carasan iyo beero nooc walba. Dhulkeenna wuxuu ku jiraa dhulalka dee nooc walba ay ka bixi karaan, dhifrikin dalag ah marka laga reebo majority way ka bixi karayaan dhulkeena. Marka wuxuu leeyahay carasan iyo wanaag baa ku jira meelaha beeraha ku wanaagsan ayaynu ku noolnahay buu leeyahay. Kalluun baa badeennana dafoo la isku dilayaaye, yacni kalluun baa badaheennana ku jira oo la isku dilayayo, la isku haystaayo, dee maraakiib iyo waxyaaba aynaan ogeynba ayaa badanka dee xatooyo ku qaata kalluumaha qaar marka Geeska Afrika laga hadlaayo. Khayraadku wuu dihin yahay waad ka durugteen, yacni dhulkeenna iyo khayraadka ku jira iyo badaheenna iyo buuraheenna wuu dihin yahay waad ka durugteen, waan iskaga yaacnayo, dabaddaan usii yaacaynaayo, waan iskaga tagnaye oo waynu iskaga durugnaye, waxaa ku jirta khayraad iyaynaan moogaanin buu leeyahay.
Intaas ku eegyahay gabaygu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.